Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa 25-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Barnaamijku waa Dhabka Hadal. Qodob wareedkani daqiiqadaha soo socda waxaynu iskula eegi doonaa, haddii uu Eebbe yidhaahdo, insha Allahu tacaala, maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya maalinkii shalay ahaa waxa ay laashay natiijadii kasoo baxday doorashooyinkii baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee maamulka Galmudug ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ka jira. Haddaba maxaa keenay ama kusoo aadiyey in xilligan la laalo natiijadii kasoo baxday doorashadii maamulka Galmudug ee dhinaca baarlamaanka iyo golaha deegaanka, iyadoo oo isla maxkamaddan sare ee ansixisay doorashadii tan kasii xumeyd ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee dalka Soomaaliya? Saaxiibkay Jaamac Gallad baa qodobkani inala falanqeyn doona, inala eegi doona. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meeshan maxkamadda sare ah haddiiba ay awoodda intaas la eg leedahay, maxay ummadda uga qaban weyday waxyaabihii Xasan sameynayay maalmahan o dhan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxkamadda sare iyo maxkamad dhexe iyo maxkamadda hoose toona meeshan horta kama jiraan.
Maxaa ka jira?
Waxaan waa koox Xasan Sheekh leeyahay wey. Iyagii baa hadda muuqata in Ilaahay isku kicinayo mooyaane, wax maxkamad iyo wax cadaalada oo meesha ka jirta ma ay jiraan. Muhiimadda marka waxaa waaye dee dhibaatadii iyo kadeedkii iyo karaahiyadii dhulka ka taagnayd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaad moodaa hadda Rabbi in uu, maxaanku idhahdaa, to u birbirinayo, maxaanku idhahdaa, to ciidamo awliyaad. Ciidamada awliyaadna maxkamadaasay ka bilaaban doontaa. Waxa lagu sheegay maxkamad ma ahee, kooxda hadda magaca maxkamadda wadata iyo, maxaanku idhahdaa, yaan rajeynayna inay ka bilaabato. Adigu hawsha meel fiican bay hadda maraysaa, bilowgeeduna waa wanaagsan yahay. Kooxuhuna waxaa weeye ama ha isku raacsanaadaan ama ha isku waafaqsanaadaan, say dooniba ha noqoto, laakiin hadda waxaa weeye bilow wanaagsan yaa muuqda.
Horta waan ku weydiinaya. Waa mahadsantahay, bilowgaas waa gartay. Go-aanka maxkamadda ay soo saartay muxuu ahaa? Muxuu ka dhan ahaa? Yuu ka dhan yahay?
Marka si dhaba horta loo fiirinayo, xogo badan baa jira iyo, maxaanku idhahdaa, to loo qaateemo badan ama, maxaanku idhahdaa, to cadaymo badan ama, maxaanku idhahdaa, to xaqiiqooyin wax lagu salayn karo. In dhowaale ninka la yihahdo Xasan Sheekh iyo ninka la yihahdo Liibaan Shuluq iskuma fiicnayn. Dadka qaar badan xog, yacni xog ururin aan sameeyey, dad badan waxay iigu sheegeen filinkan in Xasan Sheekh ka dambeeyo.
Xasan Sheekh madaxweynihii dalka, waqti badan buu ku bixiyey.
Waxaan oo dhan in la geeyo maxkamadda, in la geeyo maxkamadduna ay soo celiso, maxaan ku idhahdaa, shaqadan isagaa qabtay.
Hadda soo qabtay doorashadan, asagaa waqtiga ugu badnaa ku bixiyey, dhaqaalihii ugu badnaa ku bixiyey.
Haahe, Haddana nin uusan la ninkiibaa wuxuu noqday inaan la aamini karin.
Kee noqday?
Bahalkii Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq baa wuxuu noqday, yani, maxaan ku idhahdaa, isagoon meelba gaadhin iyo isagii Xasan iska hor yimaadeen. Kiyoon meelba gaadhin oon meeshiiba kusoo bixin oon doorashadiiba dhicin, ama doorashadii hadday dhacday, maxaan ku idhahdaa, aan wax natiijo ah oo qaabla lagu dhawaaqin, yuu durba Liibaan ka hor yimid qorshihii iyo rabitaankii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa marka u muuqatay nin abeese koriyow adiga u ahay inuu balaayo xambaarsan yahay, nin abeese xambaarsan buu isu arkay.
Waaya, Liibaan iyo Xasan maxay kula aragduwanaadeen oo ku arkay hadda?
Kadibna Waxaa jiray maalmihii xiisadda Puntland ay taagnay, Xasan Sheekh wuxuu aad dabada uga riixayay in Gaalkacyo dagaal ka dhaco oo maxaan ku idhahdaa, koonfuriga maaragtay loo dagaalamo, waqooyi loo dagaalamo, ama maxaan ku idhahdaa, to nimanka Cumar Maxamuud ee meesha degan iyo nimanka Sacad ee meesha degan inay madaxa isla galaan.
Oo yaa isku Waqooyi,
Qorshuhu rajeynayay, qorshahaasna isagaa marka abaabulayay. Qorshihii markii abaabulkeedii iyo dadaalkeedii uu ka sameeyey dhinaca gudaha Puntland buu ka sameeyey. Markii Puntland xabaddu ay ka bilaabato, in qoladan, maxaan ku idhahdaa, to magaca dowladda sheeganaysa ee markaa, maxaan ku idhahdaa, to Puntland ay is haystaan inay u heliyaan Sacad oo taageeraya, yacni, maxaan ku idhahdaa, to Xasan Sheekh iyo dowladnimadiisa. Maaha dowladda Soomaaliya ma aha, yacni rabitaanka Xasan Sheekh, Sacad oo taageeraya inay, maxaan ku idhahdaa, to gurmad ugu tagaan kuwa halkaa, inay bugta iyo bacdu ka bilaabato.
Waay, Liibaan marka miyuu diiday qorshahaas?
Soomaalida garan. Liibaan ma ahe, Habar Gidir oo dhan baa diiday se u dhamay.
Oo tiri?
Kuwood mucaaradka iyo kuwood muxaafidka ahaa, nabadda Gaalkacyo kama gorgortamaynu yidhi. Halkan baan u malaynayaa laba saddex gooroo hore inaan ka sheegnay miisaankayga oo dahaba iyo, maxaan ku idhahdaa, madaxnimadii adduunka ugu sarreysa nabadda Gaalkacyo ku dooran mahayo buu ku bedelan mahayo buu yidhi Liibaan. Fagaaru intuu soo istaagay wuxuu yidhi: annaga iyo, maxaan ku idhahdaa, reer Puntland dad walaala ahaan nahay, isku mid baan nahay, haba yaraatee ee nabadda Gaalkacyana Gorgortan kama gelayno, bal waxaan doonaynaa Gaalkacyo inaan intaan midayno oo laysu furo oo wax walba hal maamulo iyadoo ay leedahay, ama Puntland ha ka yimaade ama Galmudug ha ka yimaade, inuu ka jiro oo meesha labada maamul ah hal maamul ah oo doorasho iyo tartan ku yimaada oo reer Mudug ay codeeyaan oo labada nina ku tartamahaya, maxaan ku idhahdaa, midna Gaalkacyada waqooyi kasoo jeedo, midna ka koonfureed kasoo jeedo, oo kii ku guuleysta markaas oo maxaan ku idhahdaa maamulka Gaalkacyo toos u maamulo, hal dowlad iyo ka dhisnaato.
Waa mahadsantahay, Jaamac. Waa ku fahmay doodaada. Yaan mustaqbalka u soconnaa.
Yaan rajaynayaa buu yidhi. Soo gar ninka hankiisa iyo hamigiisu halkaa gaadhay, de Xasan Sheekh waxba uma hayo. Xasan Sheekh wax la kala tuuro iyo wax la kala goosto iyo madaxoo lays qaado yaa shaqadiisa ah. Taana Liiban kuma jiraba.
Waa mahadsan tahay. Dhanka la raba inaan kaa tuso, haddii doodaadu ay sidaa tahay, ninkani maxkamadda sare shalay markuu soo saaray go-aanka, inaad go-aanada dhegeysateen kara ma aqaanin, qodob aada muhiim ah baa ku jiray.
Dhegeystay.
Wuxuu duray guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qabanaya
Horta dastuurka uu ku qaaday garsoorku waa kee? Kaasaa u baahan in la isweydiiyo.
Maya, adigaa ka jawaabi. Guddigan doorashooyinka ee madaxa bannaan ee madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo dhintay ee meel kastoo isugu yimaado uu lahaa gorgortan kama gelayo, go-aanka garsoorku wuu duray. Marka miyaan la is oran karin hawsha Way ka yara salweyn tahay inta aad fiirinayso, mise Xasan baa laftigiisa diidan guddigan raba inuu iska saaro?
Dee gudoomiya waa koox. Maya.
Saad u aragtaa?
Maya, Xasan guddiga ma diidane. Meeshan markii si waaqicaa loo fiiriyo, maxkamadani inay shaqayso ama hadasho ama sheekadan la timaado wax iska yimid ma aha. Wax hee iska yimid ma aha.
Iska
Xasan Sheekh waa oday mooryaana wey.
Madaxweynihi.
Ikaadi ma aha. Fiiri, Xasan Sheekh oday mooryaana wey. Haddii isagu uuna haysanin, maba la geeyeenba meesha kiiska. Ma waxaa umalaynaysaa adiga nin maxkamad sheeganaya oo rabitaanka iyo qorshihii Xasan Sheekh kasoo horjeeda, maxaan ku idhahdaa, in uu inta soo fadhiista dhihi lahaa maxkamad sare aan ahay, waa kan baan ahay? Maxkamadda sare se goormuu noqday? Horey ma u jirtay maxkamaddu iyadoo kiis qaadaysa, iyadoo wax ka shaqey, dastuurkay ku shaqaysaa? Yani in la isweydiiyo waa moogtahay. Waxan adiga saad moodaysa iyo meesha aad ka fiirinayso iyo guddi iyo waxa ma aha. Ninkan sida xaqiiqda ah ee xog badan iyo dad badan aragtidooda iyo maxaan ku idhahdaa aaminaadooda ay ku salaysan tahay, kala fogaansho ayaa jiray. Kala fogaanshahaasina waxa weeye wuxuu qasab kaga dhigay Xasan Sheekh in hogaanka loo gooyo Liibaan. Xasan Sheekh maanta janis haystaa, somaa garan? Janiska hadduu ka faa'iidaysan waayena, mar ay wixii dhaceen waxa waxba kama bedeli karo. Oo balaaya waxay ugu wuxuu awal hore la daalaa dhacayo oo la wareersanaayo oo la waalaa, maxaan ku idhahdaa, to Kismaayo iyo Garoowe hadday Dhuusamareebna ugu darbad ka war.
Way adag tahay xaajadeedu.
Somaa garan? Halkaas marka waxaa balaaya ka soo baxaysa.
Waan ku fahmay.
Teeda kale, Galmudug ilgaaruhu isaga fiirinayaa, Galmudug ilgaaruhu isaga fiirinayaa. Qol qof uu ku kalsoon yahay oo uuna hubinna waxa uma dhiibay. Haddii Galmudug gacansi ay ka baxdo, Xamarna gacansi waa ka baxaysaa. Xamar iyo joogitaankiisa Xamar iyo gacan ku-haynta Galmudug baa isku Yaa isku xidhan, waa xaqiiq midda.
Baa isku xidhan. Waaya, waa mahadsan tahay.
Marka oday Xasan waa fakeray.
Sidee wax ku bedelay?
Oday waa maxkamadda wiil hala geeyay dee. Shaakir fiiri, Shaakirkan lagu sheegayo odayan aw Shaakir ninka la libaaxa.
Shaakir.
Aw Shaakir, aw Shaakir, aw Shaakir.
Awda barkadiisu ninku waa sheekh.
Fiiri, Aw Shaakir waa JSP.
Aad buu cilmi usoo bartay.
Ha, waa mutacalim wey, laakiin hadee magacaas yaa ka caansan oo kaga fiican.
Way sheekh uu sheegay, sheekh baa u qoran title.
War Maxamed Shaakir baa la yidhahdaa ninkani.
Sheekh Maxamed Shaakir.
Fiiri, aw Shaakir waxaa soo kiciyey oo mar walba waday in go-aan baa loo qorsheeyey. Xamar intaasuu ka helay, Baydhaba intaasuu ka helay, Galmudugna intiibuu ka helay. Waay uu tii Muqdishona ugu qancay, tii Baydhabana ugu qancay, 13-kii xildhibaan uu ugu qancay, tanna uu ugu qancay. Waay.
Hadda soo ma ogid maalinkii koowaad ee doorashadu ay dhacday inuu qaadacay natiijada doorashada?
Haa, waa sax dee.
Miyaa lala ogaa?
Waa la ogaa oo hawsha waa lasii qorsheeyey dabcan. Fiiri, Xasan Sheekh waxyaalo fara badan buu isku aadinayay. Ballanqaadyadii loo sameeyey ninka la yidhaahdo Qoor Qoor, Xasan Sheekh 80% wuu hor istaagay. Soomaalida kale wax badan baa u muuqday, sida yani armaaban Qoor Qoor lagu dhaamin baa usoo baxday.
Waaya.
Soomaalida Muhiimadda marka waxaa waaye, muhiimadda waxaa waaye sas baa kacay.
Waan fahmay.
Oday Xasan Sheekh haddana waa iswaalayaa oo car iyo bey buu ismarinayaa oo wuxuu rabaa inuu isu tuso nin maxaan ku Haa, wuxuu rabaa inuu isu tuso dadka nin saaxiibkii maxaan ku Lagala hoos baxay oo laga qaadanayo iska dhigayaa, hawshana isagaa ka dambeeya.
Waa taas taan u socda. Marka waxaan rabaa weydiiyo, lagala hoos baxay.
Kam shufnaa muxuu yidhi, kam aragna habla muxuu ahaa balki maraakiir camiran buu yidhi.
Waraad baad mahadsan tahay. Madaxtooyadii Soomaaliya xalay lagama seexanin. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan iyo markii dambe Mahad Salaada kusoo biiray.
Guriga waxaa la joogay.
Guriga Xamse la isugu tegay. Maxaa la karkarinayay?
Bun baa la karkarinayay.
Maxaa la karkarin lahaa? Bun baa dhalada laysu barsanayay, wax kaloo macala fiiri. Eeg, iyagu ciyaar iyagu ay ka shaqeeyeen oo ay maxaan ku idhahdaa to iyagu ay atoorayaal iyo maxaan ku actaro iyo jilayaal iyo maafiyaba iyagu ay ka yihiin, iyo haddana waxay rabaan inay dadka si kale isu tusaan, sawir gooni ay bixinayaan. Soomaali garan. Mahad Salaad iyo ninkii la yihahda Xamse waa isku mowqif. Mar walba waxaa ka go-onayd in Xasan iyo Liibaan boqnaha la gooyo. Ayaan dhexaasna iyagoo xamanaya telefon laga dhegeystay.
Yaa yidhi?
Kaar baa ku dhacday, waa la hayaa xogtooda. Odayga xamanaya.
Xasan bay xamanayeen.
Xasan bay xamanayeen, ha.
Way, waa caadi xanti waa.
Haahe, xataa waxaa waa ku kaliftay inuu Xamse wasiiradii oo dhan teleefanada ka dhigo, uu yidhi hal wasiira iyo hal qof oo teleefon wata xafiiska igama soo geli karo, hal qof ah oo teleefon wata. Isaga iyo Mahadun baa maxaan ku idhahdaa to sheeko bilaabay, telefon baa ayar hoos dhigtay. Soo maada fahmi? Meesha marka waxbaa ka taagan.
Xalay maxaa la isu karkarinayay?
Xalayto oo dhan waa laisla meereysanayey, waa la sheekeysanayey, dadka waxaa laisu tusiyey, yani maarata kolba qolaa lala hadlayey, kolba mar Liibaan baa lala hadlayey, mar maxkamaddii baa lala hadlahayey, mar oday Shaakir baa lala hadlahayey, mar maxaan ku Macalin Maxamuud baa la wacahiyey, iyo maxaan ku idhahdaa to yaa Xanaan, yaa Manaan.
Manaan.
Haahe, waxaas oo dhan waa waxba kama jiraan, waa dhammaantood waa waxba kama jiraan. Xasan Liibaan isagaa dishay, isagaana maxaan ku idhahdaa dubanaya hadda. Soomaaliya isagaa dilay oo meesha ka reebay, haddana isagaa rabay inuu dubto oo uu yidhaahdo anigu waxba waa kuu qaban waaya.
Way, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey marka haddii guddiga doorashooyinku maxkamadda sare ay durtay oo ay tiri waa in la bedelo Hadalka ii kaadi Jaamac.
Maxkamad sare xaggee joogtaa? Fiiri, maxkamad sare dastuurkay ku shaqeysaa.
Hadday durtayba dee way durtay, ma ogtahay?
Adiga Aniga adiga inaa isfahanaa loo baahan yahay.
Guddi cusub in lasoo magacaabo miya?
Maxkamad sare ka sheekeynaysa adiga. Waxaan maxkamad sare wax la yidhahda meesha ma jiraan. Nin waxaasan adeejiyey oo maxaan ku yidhahdaa to yani maxaa wuxuu ku shaqey, sharcigu ku shaqeynayaba aan la aqoonin, dastuurkaa ku shaqeynaya. Marka Xasan Sheekh buu ku shaqeynayaa saddexda bog ah, mise wuxuu ku shaqeynayaa kii hore ee Soomaaliya lahayd? Meesha waa in horta la fahmi karo. Sidaa daraaddeed wax maxkamada meeshan kama jirto, cadaaladna maysa qaadin, cadaaladna uma jeedo. Nin baa nin ka shakiyo iska reebahayay, muhiimadii siduu isaga reebi lahaana dariiqan u maray. Kani markii maxaa la Baashe miyaa la yidhahdaa?
Baasha.
Oo waaxid maxaan ku yidhahdaa turi Hargeysa meelahaas ka yimid. Soomaaliya gara.
Waxay isku qolo yihiin Cabdi Xaashi.
Shantii sano ee Iika waxay dooniba ha ahaatee, shantii sano ama lixdii sano ee lasoo dhaafay ee dalkan lagu tumanayay, maxay maxkamadda wax uga qaban weyday?
Hawar awal.
Dadkan masaakiinta ee maalin walba la baabi'inayo, ee dukum daakum laga dhigay, ee iyaga iyo dunyadoodiiba cagta la mariyey, maxay maxkamadda wax uga qaban weyday? Xagee maxkamadda joogta, adarga cali misla qumanta?
Dee maye, waa kula fahmay.
Nin baa la gowracayaaye.
Anna kale ka eeg.
Reedhe, war baa kuu sheegay, nin baa la gowracayaa, ninkaana mindidii lagu gowraci lahaa magacaan uu noqday.
Waad mahadsan tahay.
Muhiimaddu waa intaa.
Waan fahmay Xasan. Marka waxay dhihi karnaa, Jaamacow, laba shimbirood buu hal dhagax ku dilay, oo aan ka wado beesha caalamka fariin buu u diraya, uu leeyahay garsoorka wadanku waa madax bannaan yahay.
Oo Yaa ka dhegeysanaya taa? Anaanba dhegeysanaynin, aniga qof iga xun baa jira. Anigu ma dhegeysanba, maba dhegeysan warkaa. Aniga waxaasan la yimaaday maba dhegeysanayaba. Qof kaloo bini aadan oo Ilaahay aqli iyo aragti iyo garasho siiyey see ku dhegeysan karaa? Aniga reebaadiyaha ahaa yaaba fahmaye waaladahiyo adiga.
Iyo mucaaradkiisi welibana qaybo inuu ku qanciyo in guddigan uu cadaalad yahay.
Waxaas waxaa la yidhi
Iyo dastuurka iyo inuu Liibaan meesha ka reebo labadaas dhagax.
Isagu kolley intii ka caqli xun sibuu wax u tusayaa inuu nin cadaalada yahay oo dimuqraadiya oo maxkamaddu diiday oo wax diiday, laakiin annaga nama dhacayso, namana marayso, mana aqbalayno. Waxaa weeye baa waxa weeye waxa uurkaaga ku jira miyaad ogtahay buu yidhi. Maxaa iga xiga uurkaaga? Feeraha yaryar baa iga xige. Xasan Sheekh wuxuu maagan yahay inaan ku baranno iyo waxa ka suuroobiyo waxaan ka suuroobin. Wuu joogay meesha, waa naqaanaa, kor iyo hoos baa u naqaanaa waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu u socday iyo ujeedada uu leeyahay oo dhanna waa la fahmayaa. Maxkamadan waxaa leeyahay raadgadashaa la yidhaahdaa, soo garan. Halkaa Ilaahay wuxuu maarata wax uga birbiriyey. Eg, daacadumahangoodu ma maqasha sideedaba. Waxaa la yidhi labadii sir ku celooduna saaq bay u celoobaan.
Sir ku heshiisa.
Labadii sir u heshiiya, haa, saaq bay ku celoobaan, maqasha. Maanta ninkii la dhihi jiray Liibaan Axmed Xasan iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, xaalkoodu deeradaa dhex marinaysa.
Lacagtii miyuu iska bixiyay odaygu marka?
Isagaa yaqaan lacagta, mid kalu ka keenaya. Qoor Qoor waxaad ogeyd lala maray ee isaa inta waddo walba loo fadhiistay, ee dariishad walba laga soo dhowray, ee aakhiriya adduunba la seejiyey, ee maxaan ku dhahay albaab walba laga soo xidhay, ee si walba la yeelay. Ya Ilaahay subxaanahu watacaala, maxaan ku idhahdaa, inuu daacad ahaa oo dadkan iyo dalkan iyo shaqadiisaba uu daacad u ahaa yaa Ilaahay ogaa. Kuwanna way dulmahayeen moogta, ayaga baa Ilaahay madaxa isu geliyey. Qorqor shaqadiisu wataa dee, waa madaxweynaha Galmudug. Maantana Dulmigii uu shalay yeelay inuu yeelo ma aha. Waa inuu isagu doorashada Galmudug qabto, maamulkiisu qabto. Xaq bay uleeyihiin, sharci bay uleeyihiin maamulku. Waxaa weeye haddana sharciyad mandate buu haystaa ay maxkamadii siisay. Anugu maxkamadda kama yeersiinin. Ismaa garan? Hadda markay Qoorqoor sheegtay waa u ogolahay maxkamadnimada.
Waayahay.
Soo garan?
Aad iyo aad.
Marka iyadaa siisay mandate-ka, soo ma aha? Oo tiri waa inuu shaqada sii wadaa.
Aad iyo aad.
Hadduu rabo 7 sano dambe uu sii wadaya shaqada.
Sii gaarsiiye dheh.
Sii ahaa, sii xilgaarsiiye ahaa. Awal hore intaa muuna haysanin, soo ma aha? Maanta isagaa xilgaarsiiye ah. Full mandate buu haystaa, full mandate yuu haystaa. Halkaasuu ka miisayaa, doorashada isagaa qabanaya, isaguna waa musharax. Liibaanaha iska tago, gurigoodii ha aado, jaadkiisii ha raadso, jaadkiina waxa ka qaatay Ina salaad baa ka qaatay.
War bulukaadiyo.
Wariba ninkan kaar baa ku dhacday.
JSB odayga Xasana waa kii kasoo shaqeeyey muddadaas oo dhan inay Marka Galmudug miyaa uga dhamaatay?
Shimbirtii waa buubtay. Shimbirtii waa buubtay, Galmudug waa u dhamaatay. JBC.
JSB.
JSB ha. Shimbir xun bay watiin, soo maaha? Shimbirtii Xasan waa buubtay, balaa qoloqolo qaraacda.
Marka odayga waa iska dhiibayaa hadda xukunka Galmudug.
Qasab taladii Galmudug reer Galmudug way gacantooda kusoo noqotay. Somaa garan? Ilaahay waa xaqma mooge. Dulmigii Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay wadeen iyo mujrimnimadii ay ka shaqaynayeen, Alle subxaanahu watacaala ayaa ka haraatiyey. Ninkaa halkaa fadhiya indhaha yaryar ee maxaan ku doorka yaana loo isticmaalay.
Ilaahay usoo
Yaa loo isticmaalay? Maya, Xasan baana isticmaalay. Xasan isagaa kabihiisa isagaa tolanaya, haddana karfantiisii wata.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma muddo kaloo fara badan bay qaadan doontaa doorashada Galmudug?
Sanad bay qaadanaysaa, one year.
Oo daban yar asaga uma haysan dooneen.
Dibmaba joogi isugu joogay. Hadda qolada wax ka gelgelayso kow waxaa ka ah Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq. Way si wada jira Xasan laisu dhaafiya. Muhiimaddu waa intaa wey. Anaga wax kale oo meeshan yaallaa ma jiraan. Odagaan meesha in laga kaxeeyo unbaa muhiim ah. Soomaalidu waa degaysaa, maamul walba isagaa doorashadiisa qabsanaya, cid waliba iyadaa xasilaysa. Soomaalia garan? Liibaan Shuluq xaqa uu leeyahay buu helayaa, ama maxkamad ha u dacwoodo ama meel kale ha aado, si uu doon Xasan si uga qaadan karo. Hadduu rabo laba saddex goof ha siiyo.
Waxaan maqlay
Oo intuu u dhaco dadkan u dhacaya, muxuu u dhacayaa baad malaynaysaa? Deymuu isaga wada bixinaya. Haddii tii Galmudug loo waayay ninka la yidhaahdo Liibaan, haddii loo waayay, Xamar baa dad dhan loo kicinaya. Maxaa dhibaho jira?
Ma dhegeysatay?
Xaafad dhan baa la gelayaa, 10 cagaf baa lagu sii daynaya, waana la xabadaynaya. Dadka qaar waxa dhintayna iyo waxa noolba waa la xaaqaya, waa la qaadaya, kadib guryaha la siinaya.
Ma dhegeysatay Fahad Yaasiin isagoo ka hadlaya sidii kursiga loo dhaafiyey?
Ha, waa arkay. Mid ka hadlay muxuu ah? Nin ka hadlahayaan arkahaya.
Ah, muxuu yidhi?
Oo ka warramayo, wuxuu yidhi markaan soo siinay buu yidhi, anagu guddoomiyihiisa wuxuu ahaa Hiiraan iyo meelahaas uu ahaa isle haa.
Hiiraan miyuu ah? Meelahaas soo baxay kulligood.
Ninkii markaan soo siinay waxaan maqlay buu yidhi, sixana waxaan ku maqlay buu yidhi, ninkii Liibaan ahaa waa bahalkii ah, waa loo diidan yahay bahalkii.
Fahad.
Fahad ahaa kursigii waa see loogu diidan yahay. Muusan soo wacay buu yidhi, oo guddoomiyihii ah. Muuse wuxuu yidhi, war balaaya ma jirto, dadka kursigiisa waa helaya iyo Ya, maya.
Muuse mise babaashahana? Muuse kale.
Muuse nin yidhaahdo, nin Majeerteen ahaa oo bigaar ahaa oo beenay iyo wuxuu ahaa ma oo yaa meesha joogay. Kii wuxuu yidhi bui, balaaya ma jirto kan wey oo markaasoo hawshii waa sii xoogeysay. Anu markaan telefonka ka gooyey ayuu yidhi, waxba ma jiraan, balaaya ma jirto. Yaa warqadii lasoo geliyey buu yidhi in laga noqday kursigii hob 200 iyo waxaas walba hob ya.
Miyuu ahaa 86 ma aqaan.
Hahe, in laga noqday oo waa wactay markaas oo Liibaan wac baa la yidhi. Liibaan baan wacay buu yidhi. Liibaan wuxuu yidhi buu yidhi, ma helayo ninka la yidhaahdo bahalkii.
Ma Liibaan Shuluqana?
Ha, waa Liibaan Shulqan, Liibaan Axmed Xasan. Ma inta aan joogo meesha baarlamaan inta noqdo Fahad Yaasiin kursi kuma fadhiisanayo buu yidhi inta aan joogo anigu.
Welibana baashahana usii maray baa leeyahay.
Ha, waxay dooniba ha noqotee, kan meesha ka tuuraya. Adigu calaa ayati Liibaan markaa xilligaa wuxuu go-aan ku gaadhay isaga iyo gruubkiisii iyo wixii oo dhan iyo macalkan maxkamadda joogi iyo waa la israacay, soo maa?
Kan maxkamadda sare haysta.
In waa la qalay ninkii la dhihi jiray.
Fahad.
Ha.
Kursiga laga
Fahadna waxaa lagu qalay oo Liibaan uu ku qalay, soo ma ahayn, maxkamaddan Baasha jooga?
Maxkamadda baasha jooga.
Maantana Xasan Sheekh baa maxkamaddii Baasha jooga ku qalay Liibaan dee.
Qur-aanka maxaa ku jirta? Watilkal ayaamu
Nudaawilahaa bayna naasi.
Aad baad jaac umaasantahay.
Marka waxaa waaye dee horta godob lama galo weligaa intaad nooshahay, godob lama galo, iska ilaali intaad iska ilaalin karto. Anugu waa dhaansanahay, meelaan ka noqdana ma jiro.
Bay adigu baad galowliye.
Soo aadan garan. Weligaa godob ha galo. Haddaad gasho waa eg, waa masiibo kugu maqan waay, masiibo kugu maqan waaye. Meel un bayna kaaga qarxaysaa. Adiga haddii ay kugu qarxi weydo, ilmahaaga ku qarxaysaa. Xaqiiqo waa qof bini aadana nafsi lagama galo, dembi yani eed lagama galo, oo maxaan ku idhahdaa to lama, maxaan ku idhahdaa, lama xumeeyo dad qof xumaysa. Marka wakaas Liibaan waxaan leenahay iska adkayso. Dabcan ninkaas oo deerna Raaw Xasan, Raaw Xasan xaggooda lama dhowro. Waagi hore waa laga cabsan jiray, soo mogi?
Iyaga iyo nimankan aan ka cabsan jirin.
Iyaga iyo sheekhaasha
iyo shariifta.
Haddaba laakiin waxba kama jiraan waxaas, waa la fahmay.
Waa la isla soo gaaray.
Maya, waa la isfahamay haddo. Cid maxaan la baadi karo iyo cid la gaadi karo midna ma jirto.
Aad iyo aad aad wasa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodob wareedkan oo aynu ku eegeynay go-aankii maxkamadda sare ee Soomaaliya kasoo saartay doorashooyinkii Galmudug. Inta aynu dib u kulmayno, dhammaantayo isku dhan oo idin leh nabaadiino.